Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, jimco wanaagsan. Saakay waa jimce, barnaamijkuna waa kii subaxnimo, taariikhduna waa 2da bisha May sanadka 2025. Barnaamijka saakay waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa qodobadii iyo wararkii ugu waaweynaa ee ay qoreen warbaahinta saakay, xaaladdu halka ay marayso Bariga Dhexe iyo guud ahaan waxyaabaha caalamka ka soo kordhay. Haddaba wararka aynu saakay barnaamijka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid noqon doona dabkii ka kacay Israa'iil, halkee buu marayaa saakay oo jimco ah? Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa fiideo iyo sawiradii ugu horreeyey ee laga soo qaaday xeradii milatariga ee ciidanka Israa'iil ee dabku go'doomiyey iyo sida uu taangiyadii iyo hubkii uga dhigay dukum daakum. Waa tahay. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a warbaahinta ayaa saaki waxay qorayaan suxufiyiin Israa'iiliyiin ah oo meelihii dabku uu ka kacay mucjisooyin rabbaaniya oo la yaab leh kusoo arkay. Haddaba tolow mucjisooyinka saakay warbaahinta Israa'iil ay ka hadlayso maxay yihiin oo ay halkaa ku arkeen? Barnaamijka ayaan iyana idinkugu faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo saraakiil sare iyo wasiirka gaashaandhigga oo goordhow shir uga furmi doono Talaabiib, iyagoo ka arrinsanaya in la laba jibaaro dagaalka iyo duqeymaha iyo xasuuqa ay ku hayaan Gaza, iyadoo dhanka kalena Maraykanka uu leeyahay gargaar bini aadannimo sidii loo gelin lahaa ayaynu ka shaqaynaynaa Gaza. Haddaba labadaa arrimood sideebay isu qaban doonaan? Wixii laga yidhi ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qaybta dambe aynu ku eegi doonaa Bakistan iyo Hindiya xaalkoodu halkee buu marayaa, iyana wararkii soo kordhay ayaynu idiin haynaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay oo jimcaha kusoo gudbinaynaa. Laakiin waxaa naga xusuusa, saakay waa jimce, waa maalinkii aynu soo gudbinaynay qisooyinka cajiibka ah ee aanu kusoo bandhigaynay janalkeena labaad ee Qisooyinka Nadaara 2. Halka maanta waxaa ku jirta qiso qiso dhaaftay. Madaxweynaha waddanka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa diyaarad Faransiisku leeyahay dusheeda qiso la yaab leh ay ku qabsatay, iyadoo dad Faransiisa ay dhexda gashadeen. Haddaba sheekada la yaab kale ee warbaahinta saaran maalmihii lasoo dhaafay oo laga soo xigtay jaraa'idka Burkina Faso ayaynu halkaa kusoo gudbinay. Waa sheeko cajiiba oo ku saabsan Ibrahim Traore. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, jimco wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijku waa barnaamijkeenii subaxnimo, saakay waa jimce. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Israa'iil, dabkii kacay halka uu ku dambeeyey iyo xaalka guud sida uu yahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey saakay waxaa leeyahay dabku Faafidii xoogga badnayd wuu yareeyey, laakiin weli meelihii uu ka kacay ayaa lala tacaalayaa sidii loo damin lahaa. Qolyaha damdamiskuna waxay leeyihiin maalin ilaa labo haddaysan dabayluhu soo laaban oo dabku xoogga u wado hadda yaraaday, waxay leeyihiin maaragtay maalin iyo labo in lagu damiyaa laga yaabaa. Lacag gaaraysa 270 milyan oo dollar ayuu galaaftay ayaa la leeyahay, wixii hantiya uu baabi'iyey. Ilaa 13 goobo Yahuudda ay la dejiyey oo dhulkii Falastiiniyiinta ahna xoogaa looga soo raray dadkii. Kumanaan dada ayaa guri la-aan haysataa, baaba'san, guryahoodii laga soo kiciyey, isbitaallo meelo badan. Khasaaro weyn ayaa halkaa ka dhashaa la leeyahay. Inkastoo dabku ay leeyihiin wuu yaraaday, haddana weli meelaha qaar dab xoog lahaa laga soo sheegayaa. Laakiin waxaa ka qaybgalaya 20 diyaaradood, sida telefishinka Aljaziira uu sheegay, oo dowlado kala duwan ay markaa usoo direen Israa'iil si dabka ay u damiyaan oo markaa biyo ugu shubaan. Xaaladda guud waa halka ay hadda wax marayaan waa halkaas. Laakiin waxaa jira laba arrin oo muhiim ah oo warbaahinta saakay ay heshay. Aljaziira oo kale waxay heleen xeradii militariga ahayd ee ciidanku ku go'doonsanaa ee aan idiin sheegayay markuu dabku bilowday, ee ku taalay dhanka buuraha Qudus, oo ciidankii laga soo daadgureeyey, in hubkii iyo taangiyadii iyo wixii meesha yaalay ay noqdeen dukum daakum uu dabku ka dhigay. Weliba waxaa lagu leeyahay taangiyadu waxay ahaan kuwa cusub oo dhowaan la keenay, maadaama taangiyadoodii intii badnaa lagu qararamsaday Gaza. Hadda marka waxay u wateen Gaza iyo meelaha inay taangiyada geeyaan oo dadka masaakiinta ku garaacaan. Laakiin wax la yaab leh ayaa meesha ka dhacay. Haddaba aan daawanno sida dabku uu u cunay taangiyadii iyo baabuurtii gaashaanayd. Video la helay waxaa duubaa lagu leeyahay diyaaradihii dabka daminayay sida halkaa wax uga dhaceen. Waa tahay. Marka waxaan leeyahay, marka halkaa waxaa ka dhashay khasaare aan caadi ahayn, hub fara badan iyo taangiyo, baabuur gaashaaman, waxyaabo badan ayaa waxaa leeyahay halkaa way ku baaba'een. Arrin kaleoo marka waxaa lasoo sheegayaa mucjiso lagu tilmaamay. Yaa dhahaya waa mucjiso rabbaani ah? Yaa dhahaya? Waa saxaafadii Israa'iil. Weriyaal ayaa waxay tageen dhulkii dabka uu ka kacay ee kaymaha Quds. Waxsha waxaa ka dhacay wax la yaab le, waxyaabo la yaab le. Waa marka la leeyahay waxa kanu wax caadiya ma aha ee wax Ilaahay wato waay la leeyahay. Marka iyagiyaa sheegaya, weriyaashoodiyaa tegey saaki. Marka wargeyska la yidhaahdo Alqudus ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu soo xiganayaa suxufiyiin booqatay meelihii dabka xooggiisii hadda lasoo damiyey ee kaymihii dabku ka bilowday. Waxay la yaabeen meesha waxa ka dhacay. Waxay yidhaahdeen meesha waxaa daris ku ahaa Yuhuudda iyo Falastiiniyiinta, geedo zaytuuna iyo alaab iyo waxbay lahaayeen meeshay joogeen. Waxay yidhaahdeen dabku dabayl kasta oo timaado dhanka Falastiiniyiinta maba aadayen. Soo mucjiso maaha? Dabayshu hadday halkan ka timaado, hadday halkan ka timaadaba, dhanka ixtilaalka oo ciidamadu xoogga ku haystaan oo Israa'iil xoogga uga qabsatay Carabta oo Israa'iiliyiintu degan yihiin ayuu dabkii dukum daakum ka dhigay. Halkan geedihii zaytuunka iyo wixii iyo wax soo gaaro waa iska yar, waxyaabo yaryar, wax weyn oo ka dhacayba male. Falastiiniyiintu meeshay deganaayeen. Markaasaa waxay leeyihiin waxaan la yaabnay rag khubaro ah oo waxa kan yaqaanaan weydiiyeen. Waxaan idhay Falastiiniyiintu waay iyagu markaa dhankooda dabka uu aadi waayey? Wariyaashu moogtahay waxbay eegayaan, arkayaan. Markaas kubankii Yuhuudda kuma qancinay dheheen, waxay nagu qanciyeen, waxay dhahdeen geedahan iyo waxa kan Falastiiniyiinta u tallaalan waa waxyaabo soo jireen ah, geed waa hore la tallaalay Iyo mid hadda dhow la tallaalay iyo mid kale iyo kayn oo maaragtay maxaa iska gala, yidhaahdeen, geedaha. Marka waxay jawaab cadayna sii waayeen. Marka annaga waxaan ku tilmaanay, yidhahdeen, wax mucjisaa oo meesha aanu kusoo aragnay, yidhahdeen. Haddaba aan idin tuso jariirada la yidhaahdo Alqudus oo saakay warbixintan cajiibkaa qortay. Waxay leedahay, waxay yidhaahdeen nimankan suxufiga wuxuu yidhi dabka si xoog leh ayuu ugu fidayey deegaanada ay haystaan ixtilaalka ama ciidamada gumaystaha ama Yuhuuddu dhanka ay haystaan xoog ayuu ugu fidayey. Marka dab xoog leh ayaa kacayay halkaas, laakiin dhanka manaadiq falastiiniya marka la yidhahdo, dhanka Falastiiniyiinta oo Daanta Galbeed xigta, waxaa leeyahay niiraanka ama dabka si aada maba ugu faafayaba. Macnaha wax la yaab lahaa kusoo aragnay, yidhaahdeen. U fiirsada, waa wax mucjiso ah, iyagiyaa laga soo xiganayaa wargeysada waaweynaa qoraya saaka. Marka waxay leeyihiin waxaasaa meeshii ka dhacay, wax aan caadi ahayna meeshii ka dhacay leeyihiin. Marka waa sheekada runtii la yaab leh, maogta wax la yaab la waaye. Waayahay, qodobka kalean u galaynaa dabkan iyo arrimihiisa iyo wixii kaloo soo kordha waan idinla socodsiin doonaa, laakiin waxaan galaynaa saakay goordhow waxaa la leeyahay waxaa kulan yeelanaya Netanyahu, wasiirka gaashaandhigga, abaanduulaha taliyaasha ciidamada. Netanyahu markuu muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay maadaama Xamaas ay diiday nabaddii, hadda waxaanu ka shiraynaa marxaladda hadda wax marayaan sidii aan u laba jibaari lahayn. Maalinkii 20 bam haddii lagu ridi jiray in 40 bam laga dhigo. Macnaha xasuuqa ayaan sii kordhinayaa dadka, in la adkeeyo cunaqabatayntii, wax walba adiga culayskii hadda la saaray Gaza mid ka daran inaan saarno. Laakiin wax walba Allah subxaana wa tacaala xaggiisa ka soconaya. Ninkan uu iska hadlayaa ay leeyihiin Falastiiniyiinta, waxuu naga cunayaa iska yar. Marka shirkaasay gelayaan. Shirkaaba magaciisa saxaafadda Israa'iil waxay ku tilmaameen shirkii lagu laba jibaarayay dagaalka Gaza. Israa'iil marka warkaasay shaqadaasay qabanaysaa maanta, soo maaha? Xalay marka wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka afhayeenkeeda ayaa hadlay. Wuxuu yidhi waxaanu ka shaqaynaynaa oo Donald Trump iyo maamulkiisu ka shaqaynayaan sidii xaaladda loo dejin lahaa, gargaarna loo gelin lahaa Gaza, dadka dhimanaya oo gaajaysan oo dhibaataysan oo dawo la-aanta haysato sidii loo gaarsiiya, gargaarkana gacanta dadka u socdo loogu simi lahaa. Marka waxay la yaabayiin dadka wax falaqaynaya, waxay leeyihiin labadan war isqabadsiiya adig. Hawshaan adkaynaynaa, cunaqabatayntaan adkaynaynaa, bambooyinkaan kordhinaynaa, xasuuqaan wadaynaa iyo dadkaan u naxariisanaynaa, gargaaraan siinaynaa, kanaan siina. Marka waxay idhahdeen sheekooyinkan sheeko la fahmi karo ma aha. Waxay rabaan Netanyahu iyo Trump inay dadka ku ciyaaraan, ninna uu iska dhigo maaragtay nin u naxariisanaya oo dadka gargaar aan siinaynaa, kanna uu yidhaa nagtaan ka saaraynaa. Marka sheeko waalan ayaa halkaa marka ka socota, ogaada. Waayahay, qadar xayeysiina ayaan u gudbi doonaa, laakiin waxaan idin xusuusinayaa maanta qiso qiso dhaaftay ayaan idiin soo helay. Journaal waxaan kasoo xigtay la yidhahdo Akhbaarul Yowm, oo isaguna kasoo xigtay wargeyse kasoo baxa magaalada Wagadugu ee caasimadda Burkina Faso. Waxay ku jirtaa qisada janalkeena Qisooyinka Nadaara 2. Linkiga qisadana waxaan idiin soo dhigi doonaa qaybta commentska iyo fariimaha. Qisadu marka maxay tahay? Waa qiso la yaab la, waa la yaabay. Madaxweyne Ibraahim Traore oo hadda Afrika oo dhan haysta, qiso ku qabsatay diyaarad rakaaba oo Faransiisku leeyahay, niman Faransiisa iyo naago dhexda gashaday. Haddaba sheekada markaad daawato waa la yaabi doontaa. Marka halkaas ayay ku jirtaa qisadii saakay Jimcahayd, maadaama Jimcaha iyo Talaadada aan halkaa qisooyinka kasoo daayo, halkaas ayay maaragtay ku jirtaa. Xayeysiinta kadib waxaan galaynaa qaybaha dambe oo ku saabsan arrinta Bakistan iyo India. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga international GCSE-ga.
Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay macadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saake waa Jimce, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa ka soo kordhay Bakistan iyo Hindiya xaaladooda? Wax kale oo cusub ma jiraan oo aan ahayn heeganay gashay Bakistan, waa isdifaacaynaa tiri. Hindiya waa dhaarsanahay tiri, waan weerarayay tiri, diblomaasiyadaa socota. Intaas waa sheekooyinka caadigaa waaye. Majaal jawiga ama hawada diyaaradaha ayaa magaalooyinka qaar diyaaradaha laga mamnuucay, saanaa la yeelay, waxaasoo dhan waa caadi. Wax kale oo cusub oo soo kordhay male. Meeshaan dad khubaraa waxay yidhaahdeen aan soo akhriyay, waxay leeyihiin ninkanna nuclearu haystaa, kanna nuclearu haystaa, midkii wax weerara kan kale waa laysku le-anaa, waa la dhammaanaa. Meeshaan wax laysu naxariisanaa male. Marka qolo walba marka way ogtahay, ma u malaynayna dheheen marka dagaal nuclear inuu dhacayo. Marka waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD ninka la leeyahay, wuxuu fariin u diray Hindiya. Wuxuu ku yidhi wixii ka dhacay Kashmiir, xataa haddii aad ka jawaabaysaan, dagaal saameyn weyn yeesha oo gobolkao dhan ku faafa oo dhibaato dhaliya ha isku aadinina. Nuclear iyo sheekadu ha gaarsiinana, laakiin qaabkii kale iyo sidii kale aad u argudan kartaan iyo waxyaaba inta ladinku sameeyo oo kale ku sameeya, waxyaaba noocaas meelaha ka mara, laakiin dagaal mandiqadoo dhan saameeya oo nuclear laysku harqiyo, nin walba inta gantaal u haysto kan kale u dhiibo oo malaayiin dada ku dhintaan, ha isku aadin inuu dhahay. Marka sheekadu marka halkaasay maraysaa, wax cusuba weyn oo hadda dhankaa kasoo kordhay ma jiraan. Barnaamijkii waa naga intaa. Waxaan mar kale idin xusuusinayaa qisooyinka Nadaara 2 oo maanta qiso qiso dhaaftay ay ku jirto Ibraahim Traore iyo wixii dhex maray isaga iyo Faransiiska, diyaarad hawada ku jirta Air France oo rakaab ah wixii ka dhex dhacay, qiso la yaab leh ayaa halkaa ugu tegi doontaan. Barnaamijkeennii Jimcahana waa naga intaa. Fadlan ogaada barnaamijka inaad like garaysaan oo share garaysaan si in badan oo naga mida barnaamijyadeena ay u gaaraan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka iloobin YouTube channelkeena Nadaara TV. Haddaad sidoo kale nagala socoto Facebooka pagekaanu ku leenahay Nadaara Show, fadlan follow garey barnaamijyada, like garey oo share garey. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.